سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaan rabaa wax yar inaan warbixin ka bixiyo machadkan la yidhaahdo Machadulkaafi. Machadulkaafi wuxuu ka kooban yahay qaybo, sida qeybta xalaqaadka iyo qeybta nidaamiga. Qaybaha xalaqaadka oo sida la yaqaano ah duruus musalsala iyo funuun musalsala lagu baranayo, oo markaa cilmi tayale ah, oo waxa weeye ardaygii xisaabtan dheeraada lagu sameynayo, iyo qeybtii nidaamiga caadiga aheedoo macruufka aheedoo ardaygu imtixaanaad uu qaadanayo, dowrooyin loo qabanayo, dabadeedna shahaado lagu siinayo. Funuun kala duwan ayuu machadku bixiyaa, sida luqada carabiga ah oo funuun badan ka kooban, sida naxwaha oo markaa ah as-aaska markii qofku uu baranayo culumta shareecada oo kale ay tahay laabudda qofku inuu naxwaha yaqaano, aan laga maarmaynin. Naxwaha iyo sarfiga ah oo la yidhaahdo waa laba fani oo u ah hooyo iyo aabbo ah culumta u ah. Marka iyo culuumul carabi sida balaaqadii oo kale ayuu bixinayaa machadkan Machadulkaafi la yidhaahdo. Sidaasoo kale wuxuu bixinayaa fiqigii iyo xadiidkii iyo siiradii Nabiga sal Allahu alayhi wasalama. Waxyaabaha machadka maxfuudaadka ah oo agtiisa laga xifdinayo oo la rabo inuu qofku xifdiyo daalibka, sida kutubta manduumooyinka alfiyaadka, sida alfiyada Ibnu Maaliga oo kale, iyo sida kutubta mutuunta ahi sida bayquuniyada oo kale, wixii markaa mutuuna sida zubadka oo kale, kutubta mutuunta ahi inuu daalibku xifdiyo waa waxyaabaha aasaaska u ah, saldhigga u ah. Awqaadda oo waxbarashada waxa weeye machadku wuxuu shaqeeyaa shanta maalmood, sabti ilaa laga gaaro arbaco waa shaqeeyaa. Wuxuu kala shaqeeyaa maalmaha kaleeto ah khamiis iyo jimcahana waa shaqeeyaa machadku. Wuxuu kaloo machadku bixiyaa atacliim can bucdin, waxbarashada fog oo sida online-ka oo kalena machadku waa uu bixiyaa. Marka intaa marka wixii ka badan oo faahfaahin ka dheeraada, wuxuu qofku soo booqan karaa ama wuxuu kala soo xiriiri karaa shaashada lambarada ka muuqda oo kale. Faahfaahin intaa ka badanna wuxuu qofku kala soo xiriiri karaa xafiiska machadka oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aad aad u mahadsantihiin.